Mansoor Group ayaa casuumad u sameeyey kooxda kubadda kolayga gobolka Maroodijeex ku guulaysatay koobkii kubadda kolayga ee tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland. Mansoor Group ayaa kooxdani u dalxiiskayay qaybtooda dalxiiska ee beachka, waxaana la saaray laba doonyood oo ah kuwa dalxiiska, iyaga oo dhallinyarada ku dalxiisay gudaha badda. Intaasi kadibna markii ay soo dhammaysteen dabaashaasi oo qaadatay ilaa 3 saacadood, qadasharaf ay ugu sameeyeen qaybtoodaasi tourismka ee Mansoor Berbera. Xubno ka mida Mansoor Group maamulkooda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hore u ballan qaadeen dalxiiskani iyagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku sugannahay Mansoor Beach, Mansoor Berbera Beach baan ku sugannahay, halkaasoo maanta aanu ku soo dhoweynay kooxdii nooga timid Hargeysa ee ku guulaysatay koobkii kubadda kolayga ee tartankii ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maamulka Mansoor Beach Berbera uu ugu talagalay inuu ku soo dhoweyn ballaadhan uu u sameeyo, isaga oo qadarinaya dhiirigelinta dhallinyarada iyo siduu uga qayb qaadan lahaa in dhallinyarta la dhiirigeliyo laguna kobciyo in sportska ay saa u sii wadaan ugana qayb qaataan bulshada Somaliland. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa oo kelmaddii.
Aad baan horta u mahadsantii dhammaantiin. Waxaanu aad ugu faraxsannahay haddaan nahay Mansoor City Tourism iyo Mansoor Group inaanu maanta dhallinyartii koobka qaaday kubadda koleyga iyo kubadda iyo orodka iyo magaranaysa kubadda cagtaba dhammaantoodba ballanqaadkayga aanu fulino. Kooxdii horeyse martiqaadkii kasoo ajiibtay ee soo fulisayna ay noqotay kooxda gobolka Maroodijeex. Yuusuf iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshanna waxay ka qayb qatuun qaabka dhiirigelintaanu annaga Mansoor Group ahaan ay nooga go'nayd sidii aan contributionkaygii qarankayagana aan uga qayb qaadan lahayd. Halkan tiimkii Mansoor Group oo dhanba isku wada dhan, qaybtii Hargeysa, Berbera iyo Burco dhammaantoodba, waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu maanta badweyntaa bartamaheenna baddaba innagaa iska leh, dhallinyarteennii koobka qaaday ay sharafnayno inay maanta baddoodii Somaliland ay ku dabaaldegto. Waana meelaha aanu jeclaysanayna wax indhahawga wax ka qurux badan wixii hore ay soo sameeyeen, in wax kaloo ka qurux badan iyo jawi kaloo ka qurux badan aanu samayno. Aad baanu idigu mahadnaqaynaa haddaanu Mansoor Group nahay. Waanu ku faraxsanay inaad magaalada tan Berbera noogu timaadaan. Waan ku faraxsanay inaanu idigu dalxiis gelin doomaha Mansoor Sea Tourism. Waxaanse ballanqaadkaygu weliba kalena uu kusii waajahay aanu sugayna ayaguna kooxii kubaddii orodka ku guulaystay iyo kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, iyagaba labadaba martiqaadkii gogashi waa u fudan tahay. Maantana waxaynu si fiican ugu badweyntaa aynu ugu wada dalxiis tegi doonaa kooxda gobolka Maroodijeex ee kubadda kolayga. Aad baad mahadsan.
Tababaraha kooxda kubadda kolayga gobolka Maroodijeex isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu u mahadnaqay Mansoor Group dalxiiskan ay u sameeyeen kooxdooda.
Sugannahay Mansoor Beach Berbera, taas oo uu nagu marti qaaday Mansoor Group. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhammaan xulka kubadda kolayga ee gobolka Maroodijeex, iyagoo ballan qaaday kooxdii kasta ee ku guulaysata inay Mansoor Group ku macsuumi doonto dalxiiska dekedda Berbera iyo dalxiiska khaaska ee Mansoor Group, taasoo Ilaahay noo suurtogeliyey annagu inaan noqonno kooxdii ku guulaysatay. Mansoor aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waxaanay qayb ka tahay un dhiirigelinta ay dhallinyarada u samayso Mansoor Group, oo ay mar kasta kaga jirto hormuudka qarankana ka tahay qarankeena taabagelintiisa, hadday ganacsiga tahay iyo hadday tahay kaabayaasha dhaqaale ee sida dhiirigelinta dhallinyarada. Taasina waxa weeye waa sidii caadiga ahayd uun bay iminkana ka mid tahay.
Mansoor Group ayaa tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland hore u ballan qaaday in ay saddexda kooxood ee ku kala guulaysto kubadda kolayga iyo kubadda cagta iyo orodadaba dalxiis ku geyni doonaan qaybtooda badda iyo gudaha badda. Waana qaybtii koowaad ee dalxiiskii iminka timaada, iyadoo la sugayay inay labada kooxood ee kalena ballankaasi soo ajiibaan, islamarkaana ay Mansoor sidan oo kale u dalxiis geeyaan. Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.